Jeclahay walaalahay, waxaan salaamayaa Raxanweyn dhammaan dal iyo dabad meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta haliyayaa inii soo baxay Raxanweyne, waa inaad saa wax iskaga celisiin, waa inaad saa ugu jawaabtiin. Inaad maalin kasta aamusnaatiin oo madaxa laynaga garaaco sida addoomihii ma noqonayso. Idinkoo dad xora oo nasaba ah oo wanaagsan oo sharaf badan, Raxan Weyn waani garab taaganahay hiil iyo hoo. Haddaanahay reer Nabad iyo Nolol, waani garab taaganahay sidoo noo garab taagnaa Lafta Gareen baa inii garab taaganahay. Lafta Gareen geesi haliyey weeyaan. Maanta inankii hadlayna waxaan leenahay ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Annagoo farxadayada, annagoo waa damaashaadkayaga, inaad jawaabtiin, inaad hadashiin, cadowga iska dhicisiin. Raxweynay, idinka inagu socotaa walaalaha iga Soomaaliyeed qaaliga. Odaygan xuna boqorka la sheegaya boqorna maahe, daanyeerka, daanyeer boqor weeyaan, daanyeer boqor weeyaan. Yaa boqorade waxaan wax ku falaya kan xuna beenaalaha hadalka loo soo dhiibtay ummadda doonaya inuu bahdilo caayo Raxanweyn rifa ugu qaadee ka dambaysa dowladda shareerana hurda, dowladda hurdaa ka dambayso. Boqor daanyeer boqorna mati. Imise boqoroo Soomaaliya jooga? Imise boqoroo Daarood baa jooga? Imise boqoroo Ciisaa jooga? Boqorro meelaha ka nacnacla ma arka, dadka caayo, dadka kala qaadqaado, qabiil kala sheegsheegaya miyaa la arkay? Laa yumkin, lama arag. Boqor ma tiid, boqorka bisadaha tahay, boqorka daanyeeradaa tahay, boqor uma tiid Hawiye. Hawiye waa dad qiimo iyo karaamad iyo sharaf leh. Shaksiyaad baan isasasa shaksiyaadkaa mooyaane annagu Hawiye o dhan ma caayi karno. Sheekh iyo Shariif bay leeyihin, waa dad wanaagsan oo walaalaha weeyaan. Marka Hawiya waxaan sharafta iniga qaadaya boqorna maya, boqorka daasadaha iyo quraanjada iska qabta, ini fadeexadeynaya, ina ceebeynaya. Waxaan leeyahay Raxan Weyn meel iska soo saara, garabkiinaan taaganahay, hiil iyo haa. 10 jeer baa inila hadlay Sumaya Maxamed. Haddaan hay Nabad iyo Nolol oon ku dhaarto anigu Nabad iyo Nolol oo ah qof u dhimanaysa nabad iyo nolol ahay, oo madaxweynaha Soomaaliya intaa uu madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sabooraysa oo jeclayd oo taageeraysa, taageero dowladnimo u muujinaysay Soomaaliye. Markaa waxa weeyaan Raxawe in lagu goobto diyaar uma nihine. Yaa gorob waxaa jira, maxaa ahaydee, boqoraa jira Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaan waalan, waxaan waalan boqor maahae, daanyeerkan ha la iska qabto Soomaaliya, ha la iska qabto si fiican. Salaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada idin siisa. Taasina waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo ka gadooday gardarrada nin ugaas sheegtay ama boqor ee ma arkayse qowmiyad dhan ee ma arkayse shiikh iyo shariif leh u gafay. Marka sidaa awgeed way ku mahadsan tahay dhammaan inta xaqa ka hadashaana way ku mahadsan yihiin. Xaajadu waxa ay maraysaa sida ciwaankeenna aa ku aragteen, ma sahlana. Waxaan rabaa warar idinka qarsoon inaan bannaanka soo dhigno, laakiin inaan ka hormarino sida aynu soo qornay, magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa ka dhacay qarax aada u weyn. Qaraxaasi miino ayuu ahaa. Boosteejada ama astaanka baabuurta ee Kuuyo Barrow aadaya ayaa qaraxaasi la dhigay. Dabcan khasaare waa uu geystay, laakiin annagu sheegiddeena waxaa weeye in qaraxaasi uu dhacay. Balse sheegidda hadda aanu sheegayno dhacdadan waxaa ka sii horraysay inaan sheegaynay maalmihii lasoo dhaafay in lala damacsan yahay qaraxyo waaweyn dhulka Mayland, marka laga reebo Hiiraan, marka laga reebo ma arkayse dilalkii dhacay Xayaad, marka laga reebo qaraxyadaasi inay ku wajahan yihiin aagga loo yaqaano gobolka Mayland, gaar ahaan Baydhabo iyo Shabeellaha Hoose, gobolka Gedo iyaduna ilaa iyo Dolow loo dan leeyahay. Waxaan kaletoon sheegnay in ma arkayse dhulkan Galmudug oo Kaariya Qoorqoor uu ka taliyo aaggan ee xuduudda ku teedsan iyadana in qaraxyo halis ah loo maleegayo. Qaraxyadana waxaa u maleegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab iyo Mahad Salaad oo iskaashanaya ayaa u maleegaya sida aan sheegnay. Marka sheegitaankaasi daraaddeed ayaana ma arkaysa warbaahinteenna ee dhib ay ku qabaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan sheegno Warar la idinka qariyey baa jira ummadda Soomaaliyeed. Horta xalay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxaa ku shiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii Waarikow iyo nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo loo yeedhay oo u dhashay reer Weliyo Dheere, Cayr Habargidir. Kulankaasi waa lagu kala kacay, waa lagu kala dureeray, waana lagu heshiin waayey. Sababta kulankaasi loogu heshiin waayey ee waxaa laga hadlayay haddaad ogaanaysaa. Maalintii shalay ahayd, haddaanan khaldanayn, ama saacadihii lasoo dhaafayba, aagga Basra inta u dhaxaysa daraad iyo shalay midkood ma saxaayo, ee Balcad iyo Afgooye, beertii Cali Mahdi, waxaa la yidhi ciidamada dowladda iyo Shabaab ayaa ku dagaalamay. Warkaasi isaga ah waa been, annaga hadda idiin sheegayna, been weeye. Meeshaas ciidamo dowladdana way ku dhammaadeen, saraakiil ayaa dhammaatay, waxaana ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaa ka dambeeyey iyo xukuumadda Damulqushaash oy doonayeen saraakiisha inay laayaan iyo ciidamada. Afar qofood oo Shabaab ah ayaaba ku sugnayd meesha weerarka waa lagu qaaday la yidhi, beerta Calimahdi ku aadan. Waxaa la diray ciidamadii Soomaaliya, waxaa la diray Haramacad iyo waxaa la diray Duufaan NISA. Waxaa lagu laaqay saraakiil uu qortay ninka la yidhaahdo iyo ciidamo Mahad Salaad. Ciidamadii markay gaareen aaggii loo diray, Shabaabba lama kulmin ee iyagiyaa islaayey. Saraakiishii dhabarkaa laga toogtay. Saraakiisha la toogtay waa kuwii ay beddeli kari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay tabar u waayeen. Sarkaal wuxuu u dhashay Cayr ayuu u dhashay, waa Habargidir. Waxaan u malaynayaa sarkaal kale wuxuu u dhashay Sacad, waa Habargidir. Sarkaal kale wuxuu u dhashay Shiikhaal, waa Martiilo Hiraa. Sarkaal kale isagana dhaawacmay wuxuu u dhashay Abgaal. Saraakiishaasi midba qayb buu qaabilsanaa, midbaa howlgelinta efentariga qaabilsanaa Haramcad ama Duufaan, midbaa logistikada iyo taakulada qaabilsanaa. Warka aan sheegayo waa war idaacadaha inay tabiyaan loo diiday, sirtaasina aan la siinin. Annaga hadda idin siinayna, ama been ku haaya ama run ku haaya. Saaxiibayaal, saddex sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada Duufaan ee NISA oo tiimkii Nabad iyo Nolol hore lagu tuhmaayo oo la bedeli waayey, ma dhinteen mise ma dhiman? Waxaa toogtay Mahad Salaad raggii uu usoo diray ee Xasan Sheikh baa dilay. Ogaada, Soomaalida maanta waan u caddaynaynaa, meeshaasi Shabaab kuma diririn. Ilaa iyo 16 dhaawacaa la keenay Muqdisho, ciidamada way ku go-een. Waxaa la yidhi macnihii sida gudahooda ay leeyihiin bannaanka looma sheegin. Bannaanka ummadda waxaa loo sheegay Shabaab baa lala diriraa, laakiin ciidamada ciidamo dhabar ka toogtaa loo diray. Mahad Salaad iyo Xasan Shiikhaa u diray, way go-een. Soomaalida waxaan rabnaa qodobkaasi laga qariyey inaan u sheegno, baaritaanna aa ku noqotaan. Hadalkan waa biyo kama dhibcaan, way qariyeen. Kadibna ciidamo gurmadaa laydin diraa layidhi. Ciidamadii marka la laayay, Shabaabkii marka ciidamadan ay islaayeen oo laga shaqeeyey arrinka maba joogine. Markaas kadib ayaa Shabaabkii iyagoo hubkooda iyo ciidamadooda wata ay ku soo dhaqaaqeen ciidankii meesha joogay. Kadibna waxaa la yidhi dib uga soo baxa. Ciidamadii oo meyd wata, Shabaabna aan la kulmin, dhaawacyo wata, saraakiishii loo dan lahaa ee Cayr iyo Sacad iyo ma arkaysa Shiiqaal iyo Abgaal oo la laayay ayaa ciidamadii meesha laga soo saaray. Shabaabna meeshii bartii iyagaa jooga. Si la mid ah sidii Mahad Salaad markii Hotel Xayaat la galay 30 saacadood markay xabaddu socoto oo dadka la laayay oo la bireeyey, uu yidhi aaggan ha la banneeyo, tarabuunka lagama soo sokayn karo, dadka dabaqyada saaran ha ka baxaano, hoteelkan miinooyin baa lagu xiraaya, waa la duminaya. Markuu sidaa dhahayay, nalalka waa la damiyey, wariyaasha waa la eriyey, tarabuunkaa ugu sakaysay. 15 minute kadibna waxaa la yidhi yaa macnihii nimankii way baxsadeen, Shabaababa soo qorayba, gurigiina in la dumiyo waa laga baaqsaday, madaxdaa isku qabatay, saasaa ummadda loo sheegay. Marka macnihii fiiri, ciidamada ordaha dagaalama ayaa lahaa, meesha ay marayaanna Mahad Salaadaaba Shabaabka ah, isagaa dhahaya meeshaasay soo marayaan, halkaasay ka nugul yihiin, baabi'iya. Horta walaalayaal, sirtaas waa laydinka qariy. Marka xalay shirka wuxuu ahaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad waa loo yeeray, waxaa fadhiistay Rooble, Waarikow iyo Xasan Sheekh. Waxa ay ku doodeen saraakiishan maxay ku dhinteen meeshii Shabaab lagu dagaalamay? Haddii Shabaab lagu dagaalamay, hal askari oo Shabaaba aawo? Waa Hotel Xayaat oo kale, hotelkii Murusaday, hal meyda aawe? Waarikow ayaa sidaa weydiinaya Xasan Sheekh. Markii dambe Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Mahad Salaadaan weydiinaynaa, bale aan u yeerno. Mahad Salaad sidiiyaa loogu yeeray xalay. Markii dambena af wuu bixin waayey, iska baxaa la yidhi, sidiiyaa lagu kala dhaqaaqay. Mahad Salaad, Waarikow iyo Xasan Sheekhna waxay warka ku soo gooyeen dagaalka Shabaab waan wadaynaa, waan wadaynaa. Maxay tahay? Shabaabkaba waa iyage, Shabaabkaba waa Mahad Salaad iyo macnihii weeye. Marka walaalayaal, ciidamadeena saasaa loo gooyey. Aniga waan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan hadduu yimaaday, warqadda loo soo dhiibay baa ah inuu ciidamada qaranka uu burburiyo, systemkan uu baabi'iyo, ma arkayse dalkan dimuquraadiyad wax la yidhaha laga tirtiro, dadka la gumaado. Dhacdo kale aan idiin sheegaa haddana oo kooban. Maalintii Beledweyne nimanka la yidhaahdo Afriirdood iyo Maxaas Xawaadle marastiisi lagu xasuuqaayey oo Mahad Salaad iyo shaqaday qabteen diintii fircooniya lagu dhaqaayay, maalintaa iyada ah yaa maxaa ka dhacay Xaawo Cabdi, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, degmada Afgooye? 12 baabuur oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ah oo u socday Jannaale iyo aaggaasi oo waday sahay ay ku jirto shidaal, cunno, rasaas, ciidamadii furinta ku jiray u waday, waxaa weeye waxaa loo galay Xaawo Cabdi. Saacadda markay ahayd 4tii habeennimo saacadda Geeska Afrika ayaa xabadda ay bilaabatay oo lagu bilaabay gawaadhidaasi, ilaa iyo subaxii 2 saac oo subaxnimay socotay. Waxaa ku dhintay, waxaa lagu gubay shan gaari baa lagu gubay oo dowladdu ay leedahay. Askarta waa la birbireeyey, qaar ka mid ah noloshaa lagu kaxaystay Shabaab. Askarta iyagoo nool nool bay kaxaysteen. Idaacadaha iyagoo sheegaya ma aragteen? Cid sheegi karta ma lahanale. Hal gabar oo deegaanka degan Xaawo Cabdi ayaa baabuurtii la gubay fiidiyow intay ka soo duubtay Facebookay soo dhigtay. U fiirsayaa, habeennimo gurigaa loogu galay, Facebookii accountkii sheegaa la yidhi, Facebookii waa laga xiray, iyadana waa la dilay. Idaacad soo tabinaysaa ma aragteen? Waa maalintii waxay ku aadan tahay Afarirdood iyo Maxaas la gumaadayo. Yaa beenin kara warka aan sheegaayo? Xaqiiqo waay. 12 gaari ma la beenin karaa oo shan la gubay Xaawo Cabdi, macnihii gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Afgooye ee Maryland? Marka ciidamada yaa jaajuusaaya, yaa baabi'inaya? Dee damul qushaash waa Mahad Salaad, isagiyaa Shabaab ah. Shabaabku wuxuu leeyahay ciidamada meeshaasay soo maraayaan, ha la qarxiyo, ha loo gala meesha ay ka nugul yihiin. Hadda nin ciidamo maxay ku socdaan? Ciidan sirdoonuu ku socdaa. Sirdoonkii dhammaa haddii Shabaab uu yahay sida adduunka ku qoran, bal adiga ka waran ciidanka suu u badbaadi karaa? Walaalayaal, been ma idiin sheegaayo, ciidamada Soomaaliya in la baabi'iyaa la rabaa. Cawadana waxaa kulmaaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga safiirkeeda. Go'aan baa laga sugaaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Masar Ma ka maarmo halkaanaan soo dejinaa uu yidhaahdo Turkiga. Waxaa weeye gobollada Soomaaliyeed in ciidamadii uu tababartay saldhigyadiisii Xamar uu ka soo rarto oo meelahaas uu deguu doonaya oo Mayland ay ugu horraysa aagga Buurhakaba. Marka macnihii Masar oon soo degin ayuu xaalka hadda sidaas yahay. Haddii walaalayaal Masar ay soo degto, dalkan Soomaaliya muxuu mudan doonaa? Muxuu noqon doonaa? Su-aasha aan isweydiinayno waa: sidee baa loogu hardami doonaa? Sidee loogu dagaalami doonaa? Waxaa weeye su-aalo badan ayaa meeshaan yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin dhiibo marka qolyaha la leeyahay Xawaadlaha iyo qolyaha la leeyahay Murusadaha, haba ugu darnaadaan labadaasi. Soomaalida waxaan u sheegayaa qabiilaadka kala duwan oo dowladnimada rabta, magaalada Muqdisho hoteelada shirarkooda iska ilaaliya, aad u taxadara. Idinma cabsi gelinaayo, laakiin annagu war sirdoonaan ku hadlaynaa. Jooga oo ka jooga. Haddaad shiraysaan meelo kale ku shira, haddaad shiraysaan meelo kale ku shira, ka jooga. Hadhowdii macallinka lugeeya waxba nooma sheegin, SMC waxba nooma sheegin hana dhihina. Nimankan Saleebaan, Saleebaanow, haddaad shiraysaan Xamar iska ilaaliya. Hoteelada diiradda way idin saaran tahay, waana laydin gumaadi rabaa. Saraakiisha iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaantood hal mar iyagoo soo xaadiray in la laayaa la rabaa. I tell this, macnihi tani si cadaan u sheegaya, macnihi waxaan qarinaya maaha. Taxadar muujiya. Qolyaha Murusadana in la laayo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda qorshe la gooyey waayo. Digil iyo Mirifle xisaabta maba ku jiraba. Marka waxaan caddaynaynaa, ma arkaysee, shirarkiinni Soomaalida qabiilaad kala duwanow taxadara, gaar ahaan qoladan loo yaqaano, ma arkayse, Xawaadle iyo Murusade. Walaalayaal, diiradda ayaa idin saaran, taxadar dheer muujiya. Aniga qodobkaas isagaa digniin waaye. Haa, macnihii in la gumaado saraakiishiina iyo wixiini. Waxaan jeclaan lahaa inaan sheego macallinka lugeeya way soo weerareen page-kiisii macallinka lugeeya hal inay la wareegaan ay damceen, inay isticmaalaan ay damceen, laakiin waxaan idiin sheegnay annagaa hadda gacanta ku hayna macallinka lugeeya koow, laakiin maamulkiisaa naga maqan. Kaasna dood baa inoo socota. Kuwa soo weeraray baa waxay sheegteen inay Facebookgaasina leeyihiin. Marka waan idin tusayaa filimaantii inay saaran yihiin. Hadday la wareegeen saas baan u geli lahaa. Waa kan filimaantiisi, ma aragtaan? Waa kuwaan, waa kuwaan, waa kuwaan. Page-kii 130-ka ku xidhnaa way gacanta way ku dhigi la'yihiin, laakiin hawaduu idinka maqan yahay, aniguu ii furan yahay hoos, anaa maamulkiisii gacanta ku haaya. Ilaan annaga been inaan sheegno maaha. Waa kana macallinka lugeeya one, waa kana Facebookgaygi. Marka insha Allah haddii Ilaahay maya aanu dhihinna, waxaa weeye dacwad baa inoo socota, isagana waa kaga guulaysan doonaa. Waa kana wixii oo dhan way saarayn, ilaa iyo kumanaan video waa saaran warbixinadaasoo dhibaaya. Waa kuwaan wixii wararo aan soo saari jiray oo dhan, heestii aan soo saaray macallinka lugeeya one. Macnihii maamulka gudaha hadday la wareegi lahaayeen waxay rabaan ay kusoo qori lahaayeen, soo uma jeedin. Laakiin Ilaahay mahaddiisii macallinka lugeeya one hadda waxaa gacanta ku haaya Facebooka iyo aniga, anigaas hadda idinla hadlaayo. This is macallinka lugeeya. Marka isagana waan heli doonaa insha Allah waktigiisii biidni illaahi baari. Habargidir, nin suufi ah oo Habargidir ah oo u khudbadaynaya suufiyaal kale wuxuu yidhi, ma arkayse, annaga koonfurta Soomaaliya dhulka Mayland markaan tegaynay ninaa naga uroobay, ninaa naga rimay buu yidhi. Rimay ha, ninkaasi markuu naga rimay sidaasaan ku tagnuu yidhi dhulkaasi meeshuu ku dhalay. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, dad baa dhegaysanaya. Marka dadkaan sheeganaya dhulkeenna, macnihii dhulka Mayland baan leenahay, Shabeelladoosaan degannahay dhahay, hal tuulana aan ka deganayn, iyaga afkooda sow kama qiraayaan? Sow ma lahan annaga nin baa naga rimay? Awalaa waxaan la yaabanaa.
Sheekh Shaakir oo dhahaya maydka kabihiis haddaa xadid waa cibaado, cibaado midda ugu sarraysa waay. Waxaan isweydiiyey marka maydka kabihiisoo laxday hadday cibaado ay tahay, dad loogu khudbadaynayo, muxaadaraynayo, guryihii reer Xamarka warran, dhulkii Maylandka warran, haddii la boobo cibaadada waa dhabal, way nool yihiin ileen. Marka su-aashaan isweydiinaynaa waxay tahay, Kabcadaan soo rarnay dhihin, yaan loo xajinin meesha la yidhahdo Sacuudiga, Soomaaliya oo dhan ha u soo xajiso Dhuusamareeb, Kabcadii waa tan. Waxaasaan aragnay. Haddana waxay taagan yihiin nimaa madax laga gooyey, haddana ma arkaysa hebel oo hebelaa soo nooleeyey. Laakiin hadda waxay leeyihiin nin baa rimay. Aniga ma dhahay hadde, kamana samaynaayo. Nin baa rimay oo Habar Gidir ah. Markuu rimay wuxuu u tegay Sheekh Cali Maye oo koonfurta Soomaaliya jooga, dhulka webiyada. Ninkii markuu rimay oo Habar Gidirta ahaa meeshuu ku dhalay, annaga saasaan ku tagnay markii ugu horreysay dhulka webiyada iyagaa leh. Bal aan dhegaysano shiiqaan.
Iyo qolo kale oo meesha degan.
Bal wax yar dulqaad yeesha.
Saas markuu shiiku yidhi, inta hawada ka yimid uu shiiqa kusoo agdhacay, yidhi, "Sheekhow, aniga waaye." War hadda dhalow yidhi, waa yahay. Shiikhu inta waqooyi usoo Saas markuu shiiku yidhi, inta hawada ka yimid uu shiiqa kusoo agdhacay, yidhi, "Sheekhow, aniga waaye."
Dhegaysta.
War hadda dhalow yidhi, waa yahay. Shiikhu inta waqooyi usoo jeesto yidhi, "Habar Gidiray kaalay, Habar Gidiray kaalay, Habar Gidiray kaalay," oo yidhi. Yaa layidhi asbuuc intaan la jooginba ayagoo raxan raxana, ayagoo mataqaana jamaaca jamaaca, ayagoo halhal ah, ayagoo laba laba, ayagoo ka badbadan ay tageen. Maalin maalmaha kamida waxaa la yidhi saan oo kale, ayadoo xertii meel la fadhiyo, sheekhuna uu u mudaakaraynayo, ayaa mudaakaro aad iyo aad qalbiga u taabanaysa sheikhu xerta u mudaakareeyey. Markaasaa Xaaji Yuusuf Xasan, khaliifkii loo soo diray dhulkan Galguduud dhankeedaas, mataqaanay qabiilka la yidhaahdo Saleemaan ayuu ka dhashay, isagaana loo soo diray. Dhammaantoodna mucdamkooda wax yar maahane reer Xaaji Yuusuf waabay. Marka wuxuu sameeyey sheikhaas ayaa wax Habar Gidir ah ama dadkan gobollada dhexe dega asagaa ugu horreeye oo taga. Markaasaa waxaa loo xerta u bixiyeen, ilaa keligiisu ka joogaaye, Yuusuf Habar Gidiray u bixiyeen, Yuusuf Habar Gidiray u bixiyeen. Ayadoo marka sheekhu mudaakaraynayo oo wuxuu ku macaansaday aad iyo aadna ugu dhadhamay mudaakaradii Sheekh Cali Maye. Markaasuu wuxuu yidhi, qalbiga waxaa ka gashay mudaakaradan, nuurkan iyo qalbiga waxaan saan u saamaynaya, ciddaadii ma ka maqan tahay aa qalbiga ka gashay. Isla markiiba Sheekh Cali Maye waa daalacday. Markaasuu wuxuu yidhi, xeray xerta nin kamida ayaa riman, in Ilaahay inuu dhalo u sahlo, faatixada ha loo maro. Saas markuu shiiku yidhi, inta hawada ka yimid uu shiiqa kusoo agdhacay, yidhi, "Sheekhow, aniga waaye." War hadda dhalow yidhi, waa yahay. Nuurkan iyo mudaakaradan iyo khayrkan aada wado, tolkaygii iyo dadkaygii ma ka qadsan tahay buu yidhi.
Kaalaya cambaha.
Markaasuu yidhi, ma intaasaa wax dhawad la rimaneed? Haa.
Waa yahay, soo ma jeedid? Marka aniga ma ka samaynaayo, waa Habargidir ninka khudbadaynaayo, shiikh waay, xer baa fadhida. Kuwana waxay leeyihiin dhulkan waa leenahay, kuwana waxay leeyihiin nin baa noogu rimay. Markuu rimay kadib wuu dhali diiday. Markuu dhali diiday koonfurta Soomaaliya isagoo jooga, macnihii wuxuu maxaa u dhali weydayaa la yidhi, haddaad riman tahay dadkaygiyaa maqan Habargidir, ilaa iyo Habargidir la ii keeno ma dhalaayo. Cirbadda ma arkaysa foosha xataa may ku duraan, ilaa la ii keeno ma dhalaayo, ma dhahaayo. Waxaan maqli jiray heblaayo way foolanaysaa, waxay ku wallacday iyadoon la siinin ma dhalaysaan maqli jiray. Been waaye. Fool hadday timaado gudo qarsiimo male, foolaa timaada waxbaan ku wallacay ma dha, been waa, cunugii isagaa kusoo riixay. Marka walaalayaal, qosolaa taagan meeshaan, live-aan ku jiraa, ma hadli lahayd live-ka?
Aadano maaragtay, waxaa kuu soo tuuray wasiirkii dhammaa ee maaliyadda dowlad gobollada.
Waa kugu soo celina insha Allah. Marka qosolka jiraa wuxuu yahay ninkan wuxuu leeyahay sheekadu waxay taagan tahay hadha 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 hadha.
Waqooyi usoo jeesto yidhi
Wallahi saasay taagan tahay, maba dhalaayo ilaa ay dadkayga la ii keeno dhulkan barwaaqada. Walaalayaal, annaga saasaana haysata meeshaan waa la yaabay. Bal wadaadkan wuxuu leeyay dhegaysta, Ilaahay baa
Faatixada ha loo maro. Saas markuu shiiku yidhi, inta hawada ka yimid uu shiiqa kusoo agdhacay, yidhi, "Sheekhow, aniga waaye." War hadda dhalow yidhi, waa yahay.
Nuurkan iyo mudaakaradan iyo khayrkan aada wado, tolkaygii iyo dadkaygii ma ka qadsan tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, ma intaasaa wax dhawad la rimaneed? Haa. Sheikhu inta waqooyi usoo jeesto u yidhi, habar gidiray kaalay, habar gidiray kaalay, habar gidiray kaalay oo yidhi. Yaa layidhi asbuuc intaan la jooginba ayagoo raxan raxana, ayagoo mataqaana jamaaca jamaaca, ayagoo hal hal ah, ayagoo laba laba, ayagoo ka badbadan ay tageen.
Cambihii.
Sidaasaa marka mataqaanaay waddankiiba ay mataqaan waxaa la yidhi marka saastay u tageenba Xaaji Aadan oo hadda annaga dariiq aan mataqaana sheekheenii ah iyo raggaas markay tageen, sheekha qolada uu ka dhashay iyo waxaa
Waaya, hadda marka waxaa soo socota, annaga nin baa noo rimay dhulkan, nin baa noogu dhalay, saa awgeed xuquuqdeenna hanalaga siiyo. Kaarka cusub ee nimankan webiyada degan haddana lagu haysto waa sidaas. Annaga ninaa noo rimay, hee, nin baaba noo rimay, dhali diiday ilaa iyo dadkiisi loo keeno, wuu dhali waayey. Markay ma arkayse loo oggolaaday ay hadha hadhaa noqotay, kaalay habar raxan raxan, guruub guruub, laba labo, shan shan ay u yimaadeen. Ani maa dhahayo walaalayaal, Ilaahaygii Maxamed sameeye baan idinku dhaarinay. Soo wadaad habar gidira saas male. Marka dadkan see loola macaamilayaa? Waddo kale ma jirto, sida Geele uu ula macaamilaayo oo kale, Korneyl Geele oo kale, xal kale ma jiro. Nimankan waa in la iska celiyaa. Waana loo rimay dhulkaan ku rinnay, macniga saasaan ku dhalnay ayay taagan yihiin. Marka walaalayaal, dhibkaasaa jira. Aniga xal kale ma arka. Marka xalka keliya aan hayo waxaa weeye dadkan in la iska celiyo. War idinku xal kale ma haysaan Soomaaliye? Sheega dee, xal kale haddaa haysaan sheega. Sheekadu marka waa hadha hadha. Insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa, duhur wanaagsan. Stuudiyaha warbaahinta SMC shanaad aan idinkala soo hadlaynaa. Stuudiya dhaawac gaarayna waa ka haddaa shaqaynaya. Ma arkayse dagaalkeena lagu qaaday. Sidoo kalena ma arkayse beejkaygana macnihii hadda alxamdulilah anaa hadda gacantaba ku haaya, hawada un baana ka dhiman. Hawadana waxaan rajaynayaa in macnihii uu imaan doono. Marka kooxda macnihii isku muwaafiq ama muwaafiqo ayaa waxay u sameeyeen hees warbaahinta SMC oo ay rabaan in ma arkaysa ay soo bandhigaan. Marka waxyar intaasaan idiin daarayna oo idin salaamayna insha Allah.
Suxufiyaal aqoon loo lagu laray sirdoonko oo siligta lagu arag SMC sideedaas yaasaka noqon karaa.
Yaasaka noqon karaa.
Yaasaka noqon karaa. Wax dhanbay dadweynuhu ay saxaafad sugayeen, wararkeedu sugan yahay, saxar beena lagu arag.
Saxar beena lagu arag, saxar beena lagu arag.
Saxar beena lagu arag, saxar beena lagu arag. Sewelase kieri.
Iyo saaxiib maxaa tiri?
Sewelase kieri.
Iyo saaxiib maxaa tiri?
Waa saxaafadoodu subxaankaana mahadale.
Waa saxaafadoodu subxaankaana mahadale.
Sewelase kieri.
Iyo saaxiib maxaa tiri?
Sewelase kieri.
Iyo saaxiib maxaa tiri?
Waa saxaafadoodu subxaankaana mahadale.
Waa saxaafadoodu subxaankaana mahadale.
Soodwiistii shacabko Soomaali weyn hagay, soodwiistii shacabko Soomaali weyn hagay, sabana aan fogaynba.
Saadaashu ay tahay.
Sabanaan fogayba saadaashu ay tahay.
Meel walba aad joogtaan, door wanaagsan. Xaqaa mar walba guulaysanaya, insha Allahu tacaala. Wixii ku soo kordhaana, ma arkayse, waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa stuudiyaha shanaad ee warbaahinta SMC oo idin leh galab wanaagsan ama duhur wanaagsan, qofba siday u tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle Jannatul Firdowsa.